Iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, run ahaantii dhalinyarada markaan ka hadlo, waxaa ka buuxaya su'aalo fara badan baa maskaxdooda ku jira oo ay jeclaan lahaayeen inay idin weydiiyaan, oo ugu horeeyaan dastuurka. Sidaynu ognahay, waxa hadda la wadaa waxa weeye qodobka waa qodobka shanaad ilaa sagaalaad. Su-aasheedu waxay tahay, afartii qodob ee ka horreeyey annagu waan ka maqnayn, ama madaxweynaha yagu iyo dhammaan bulshada SSC way ka maqnaayeen afartaa qodob, maadaama annaga waxbana laga weydiin. Haddii hadhowto dalka lagu dabaqo annagoo aan waxba ka ogeyn, ma noqon kartaa inaanu diidno ama aan ka keenno su-aal ka keenno, maadaama annagu hadda waxba ka ogeyn? Teeda kale aan raba inaan weydiiyo, dastuurku ma intaa unbuu ku eegyahay oo qodobka sagaalaad buu ku eegyahay, mise intaa wuu ka badan yahay oo qaybaha hadhana waa nala soo wadaagaya? Waad mahadsantihiin.
Su-aal fiican bay gabadhuna weydiisay, runtii aada muhiim u ah. Reer SSC marna kamay maqnayn afarta cutub ee hore. Sida hadda degmooyinka iyo gobollada loogu wareegay laguma wareegin. Inta badan Muqdishaa lagu qabtay, wasiirkiina dastuurku uu joogay, dadka reer SSC ee deegaankaasi waa joogeen, xildhibaanadiina waa joogeen. Marka horta saasaa looga wada qayb galay, cid ka maqnayd ma jirin. Laakiin maxaa qaybta hore ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in ay fiican tahay in la tago degaanada. Marka degaanadii qayb qoladii afraad ee hadda loo yimaadaa tihiin, maxay tahay? Koonfur Galbeed waa la soo maray, laba meelood baa laga tegey. Maxay ahayd to Hiiraan laba meelood baa laga tegey, Hirshabeelle, Galmudug sidoo kale laba meelood baa laga tegey, idinkana laba meelood baa la tegay. Galabta waxaanu aadi doonaa, maxay tahay, Adhe Caddeeye iyo waa soo mari doonaa. Kow, arrinta labaad waxa weeye, baalkuma intan uu ku eg yahay mise uu sii socon doonaa? Horta waxa weeye, hadda laga bilaabo qayb kasta oo daraasad laga samaynayo, sidii ay Farxiya idiin sheegtay, waa laydinku soo noqnoqonaya, waa laydin weydiinayaa, su'aalihiinan inay ka muuqdaanna waa fiicantahay. Arrin kalena waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo oo markaad foomamkan buuxisaan, tiradu waa muhiim weeye, marka miisaan bay yeelanaysaa marka intaasoo qof ay buuxiyaan. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad fikirkiinna, wax khaladina ma jiro, wax alla waxaad doontaan baad soo jeedin kartaa, waa qormaysaa, waa la duubayaa, wax alla wax lumayaa ma jiro. Hadhowto waxaasaa daraasadii baa deetana la daraasaynayaa oo lasoo samaynaya. Marka haddaad foomam badan buuxisaan oo dadku aad uga qayb galo, miisaankeeda yeelanaysa. Marka waa idinku dhiirigelinaya inaad horta aad iyadana uga jawaabtaan. Laakiin horta cid ka maqnaydna ma jirto. Su-aashaasina waa muhiim, intaas sidaa loo fahmaan rabnaa. Midda kale, arrinta ujeeddada laga leeyahay halka kan waxa weeye, dadweynihii baa lagula soo noqday, maadaama uu yahay sharcigii asalka ahaa, dadweynihii baa lagula soo noqday, waana muhiim inuu dadka oo dhammi ka qayb galo, dadka ugu tiro badan ka qayb galaan. Marka idinkuna waxaan idin odhan lahaa arrintaa ku dadaala, meelaa ka maqnaydeen ma jirin. Runtii tixgelin gaara baanu siinaynaa weliba reer SSC inay si fiican uga muuqdaan. Xaaladdaa ku jirtaan waanu ognahay, halka aad kaalinta aad ku leedihiin midnimada dalka waa la ogyahay. Marka waa runtii muhiimad gaara baa leedihiin, tixgelintaana waa leedihiin, kana jawaaba sidii ay kula tahay, uga jawaab. Soo maad garan? Waa kala duwan yihiin shuruucda. For example, waxaan idiin sheegayaa mar aanu fiirfiirinaynay xabsiyada oo kale, sidee baa waddamada federaalka uga dhaqmaan oo waxyaalo lagu heshiiyey wey. Haddaad Nigeria eegto, waxoo dhan dowladda federaalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale haddaad eegto waddanka Jarmalka, kulli waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka, inta kalena waa u dhaxaysa. Marka wax khaldani ma jira, fikirkiinu siduu adiga kuula qurux badan inaad u sheegto, tirahdo saas aniga ila quman, oo deetana sidaa lagu dhiibta waa muhiima.